Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkii hiigsiga 2016 oo ka furmay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xidhiidhiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal iyo weliba Salal oo soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii talo qaran ee xisbiyada mucaaradka Somaliland. Jaamacadda Adamis ee dalka Itoobiya oo farac ka furatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka xarunta dhimirka magaalada Caabudwaaq oo cabasho ka muujiyey xaalado dhaqaale xumo oo xaruntaasi haysata. Hoos u dhac laga dareemayo qiimaha la kala siisto xoolaha nool suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Bakistan iyo weliba mukhaabaraadka Maraykanka oo sheegay inuu dhintay hogaamiyihii Taalibaan Mullah Maxamed Cumar. Dowladda Maraykanka oo diiday inay cafis u fidiso ninkii faafiyey sirtii dowladda Maraykanka. Hogaamiye islaami ah oo lagu dilay dalka Bakistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka SBC uu idiin hayo. Goordhow ayaan gudagali doonaa warka oo dhammaystiran. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kulan wacan oo wanaagsan. Haatanna waa warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Garowe noga soo dirtay weriye Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, wasiiro ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal dadweyne ah oo ku labisnaa calanka Puntland iyo kan Soomaaliya, islamarkaasina watay boorar ay ku yaalaan sawirka Dr Faroole. Marka ay soo caga dhigatay diyaaradii siday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, waxaa isbedelay jawiga gegada dayuuradaha Garowe, sacab iyo soo dhoweyn, waxaana uu gacan qaaday dadkii ku sugnaa garoonka. Kadib mudane Faroole ayaa socod ku maray inta u dhaxaysa wadada Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ilaa barxadda weyn ee caasimadda Garowe, isagoona halkaasi kula hadlay dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa marka hore u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inuu dib ugu soo laabtay dhulkiisii hooyo. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa ay dareenkooda ku cabireen suugaan, iyagoona sheegay in qof waliba oo horumar u soo hoyo Puntland uu ka mudan yahay soo dhoweyn.
Aad baan ugu Nahay inuu ku soo laabto madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh, oo ah haddana ah nabadoon isin oday Soomaaliyeed, inuu dib ugu soo laabto waddanka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye waddanka wax weyn buu ka qabtay, waa mudnaan buu mudan yahay in la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan uga qayb qaadanay maanta to dadka dhammaan waa la soo dhoweynayaa. Wixii Puntland wax u soo qabtayna saas oo kale ayaa loo maamuusaya, insha Allahu tacaala.
Markii uu soo gaaray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole guriga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ayaa waxa uu la hadlay warfidiyeenada, isagoona u mahad celiyey xukuumadda Puntland ugana mahad celiyey aaskii qaran ee ay u sameeyeen xaaskiisa, wuxuuna sheegay inuusan cidna culays ku hayn haddii aan laga dhigin. Sidoo kale waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan midnimadooda oo aysan isku arag cadow.
Haddana waxaan ku soo xejiyey halakan oo ay joogaan qoyskayga qaybta kale, oo ah goobtii xaaskaygii ay ku dhimatay, xabaasheediina ay taal, kuwii noogu yaryaraana ay joogaan, oo carruurtii yaryaraydu ay dhaleen, carruurtaydu ay dhaleen iyo carruurtayda qayb ka mid ah iyo ehelkayga intiisa kale ay joogaan. Waxaa intaa ii dheer maanta imaatinkayga Garoowe aad iyo aad baan maqsuud uga noqday sida diiran oo shacbi weynaha reer Puntland gaar ahaan iyo ragga xukuumadda ka socda iyo ra'iisul baarlamaanka, xildhibaano badan, xukuumad iyo baarlamaanba ay igu soo dhoweeyeen, iyo shacbi weynaha iyo ciidanka meediyada. Qaadanayaa tacsiyeyn iyo soo dhoweyn iyo muxubo iyo jacayl anna waa u qabaa, yana way qabaa. Intaa waxaa ii dheer, anigu hadda uma imaan arrimo ka weyn inta aan iniin sheegay. Wixii igala soo gudboonaada waa goonideed. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, aad baan idinka mahad celinayaa geeridii markay timi, jinaasadii aaska qaran laga dhigay oo madaxdoo dhan ay timi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo baarlamaankeeda iyo judiciaryga iyo dadweynaha iyo culimaadudiinka iyo cid walba iyo asxaabtaydii iyo raggaygii dowladda ku jiri jiray, madaxweyne ku-xigeenka ku jiro. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiinba aaskaa qaran oo aad ka wada qayb gasheen anigoo fog. Waxaan doonayaa inta aan joogo inaan nabad ku joogo, waddankuna nabad ahaado, Ilaahay sidaa ka rajaynayo. Cidna yay dhibsan, ninna culays kuma ahi. Haddaan cidi culays iga dhigan, ninna anuu culays kuma ahi. Wax wanaagsan baan ka tegey, wax wanaagsan baan la socdaa. Wixii aan wax ka sixi karo waa ka saxayaa, wixii aan wax ka sixi waayin hadda ciddii markaas mas'uulka ah iyadaa lagula xisaabtami doonaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Dr Faroole oo wax laga weydiiyey.
Shirkii hiigsiga 2016 ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shir heer caalami ah oo looga hadlayo hiisiga 2016-ka. Shirkan ayaa waxaa si wada jir ah u shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Master Nicholas Kay, waxaana goobjoog ahaa wufuud shisheeye oo ka socday beesha caalamka, ergooyinka Soomaaliya oo iyaguna ka kala socday baarlamaanka maamul goboleedyada qaar, gaar ahaana Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoona aysan kasoo qayb gelin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha iyo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey.
To welcome you today here in Mogadishu for the High Level Partnership Forum. I acknowledge the United Nations in their role as a co-chair and offer my appreciation for their continued commitment to Somalia throughout the difficult times of our past. I am pleased that Somalia is present here as one delegation with representation from the interim regional administrations. I'm saddened that Somaliland has decided not to join us, but the federal government will keep continuing to make sure they benefit from the Somali Compact. In 2013, on the endorsement of Somali Compact, the federal government, parliament, regions and people of Somalia and the international partners established a partnership based on common goals And shared efforts in achieving those goals. We shared then and continue to share now a deep desire to ensure a peaceful and prosperous future.
Today we are at a significant decision point. We have a critical opportunity to define what success in Somalia will look like over the coming months and agree how we can work together to achieve that success. The last 8 months have seen impressive achievements, as His Excellency the Presidency has outlined. The state formation process is near completion. Only last week I was in Adado for the Galmudug presidential inauguration, and today I am delighted to have Sharif Hassan Sheikh Adan and Abdi Karim Hussein Guled with us.
Shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo ku aadan hiigsiga 2016-ka iyo sida ay suuragal u tahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaya 2016-ka, maadaama ay xukuumadda iyo baarlamaankuba ay isku raaceen inaan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo codkiisa ah sanada 2016-ka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xiriiryaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii talo qaran ee xisbiyada mucaaradka Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya weriye Axmed Diiriye Ciiltire.
Xidhiidhyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cumar Daahir Cilmi, ayaa maanta ka hadlay go'aankii xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ay ku soo saareen shirkii talo qoran ee ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankaasi. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray golaha guurtida Somaliland oo ugu baaqay inay dhowraan shuruucda dalka. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu sheegay:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca axsaabta mucaaradka ee gobollada galbeedka Somaliland, waxaan halkan baaq taageera ah uga gudbinaynaa go'aamadii ka soo baxay shirweyne shirkii ay yeesheen axsaabta mucaaradka ah, labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani, iyo qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo ay ka mid ahayd in la ixtiraamo heshiiskii xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu ay horey ugu wada galeen guriga madaxtooyada ee tilmaamayey in December ay inoo qabsanto doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiiladu. Muddo kordhintu waxay noqotay oy Somaliland ku noqotay laf dhuun gashay, waana arrinta mar walba mugdi gelinaysa shacabka Somaliland, waana arrin au ka faa'iidaysanayo cadowga Somaliland. Guurtidu yaanay noqon institution u taagan uun muddo kordhin si iyagana antooda looba hadal qaadin oo aan loo soo dooran. Guurtidu waxay xalaal noqonaysaa marka iyaga lasoo doorto, marka ay ka turjumaan waxyaabaha waddanka ama hay'adaha dastuuriga ee waddanku ay isku waafaqsan yihiin. Haddii ay ka hor yimaadaan, sharci ma noqonayaan. Sidaas darteed waxaan leenahay, wixii la isku waafaqsan yahay ee lagu wada heshiiyey guurtidu ha raacdo oo ha qaadato go'aanka lagu muddeeyo doorashada 26-ka December ee sanadka 2016-ka. Komishanka doorashooyinka qaranka isagana baaq baan usoo jeedinayaa. Aan leeyahay, idinkaa xaq u leh maalinta ay doorashadu qabsoomayso oo dastuurka ku taalla oo xeer number 20 ku taalla. Sidaas darteed waa inaydan cidna uga abran oo aad qabataan, aada cayintaan maalinta lagu wada heshiiska yahay, idinkoo eegaya jadwalkiina doorashada. Waa in xeerka doorashada uu madaxweynuhu golaha baarlamanka wakiilada hordhigo, waa inuu guurtida u gudbiyo muddadii heshiiska lagu ahaa, kuna taageero sidii ay u qabsoomi lahayd, ugana codsado guurtidu inay qaato taladaas iyadoo ay farti ku gudan tahay.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa kormeer maanta ku sameeyey xarumihii ay dhowaan ay baneeyeen ciidamada Itoobiya ee ka baxay gobolka Galgaduud. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo dirtay wariyaheena halkaasi nooga soo warantaa, Nuuriyo Cabdirasaaq Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu maanta kormeer kusoo sameeyey xarumihii shalay ay iskaga baxeen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Cadaado. Xarumaha uu soo kormeeray madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa ayraboorka Cadaado, xarunta Kafaala iyo sidoo kale xarumo kale. Kormeerka kadib ayaa madaxweynaha xarumihii uu soo kormeeray mid ka mid a uu kula hadlay warbaahinta waxa uu ku sheegay in ciidamada ku sugan Cadaado ee Galmudug ay bedeli doonaan ciidamadii Itoobiya, uuna raadinayo xuquuqda ciidamadaasi.
Sababaha idiin soo booqanayna waxaa ka mid ahaa annagoo kormeer ku sameynaynay goobaha dhammaan ee ciidamada joogaan, doonaynayna inaan la soconno ciidamada caqabadaha haysta iyo dhibaatooyinka hortaagan, iyo ayagana waajibaadka lagu leeyahay inaan farno oo ah inay wax ka sugaan amnigii deegaanka oo shaqadoodii ay qabtaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa in maaragtay aad tihiin dad ciidanka dowladda Soomaaliyeed diyaarna u ah inay wax ka sugaan amniga deegaanka Galmudug. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad dalka u dhaarateen iyo dadka u dhaarateen iyo diinta u dhaarateen difaaceedaa laidinka rabaa. Maaragtay cadowga Al-Shabaab aad ka celisaan oo muxuu ahaa aad difaacdaan meel walboo ay tahay iyo meel walboo laydin darana waajibaadkiina aad ka soo baxdaan. Waxaana aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinaya madaxdiinna iyo adinkaba sida sharafta leh oo aa u fuliseen maaragtay shaqadiinna oo hadda halkaan aa ugu sugantihiin ama aad diyaar ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan maaragtay oo hadda markaa idiin nimid intiinaan oo dhan aa u joogtaan meeshaan, annagoo hore idinku soo sheegin maaragtay muxuu ahaa si kedis idinku nimid, haddana aad goobjoog ugu wada tihiin ayaa maaragtay si aad idinku mahad celinaynaa. Wax allaale waxaa u baahan tihiin oo baahiyana dowlad goboleed Galmudug waxay ballan qaadaysaa inay maaragtay idinka maaragtay dabooli doonto hadduu Ilaa yidhaahdo, annagoo dariiqyadeeda u mareyna maaragtay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiir gaashaandhigga iyo meelaha kale oo qusaysa oo dhanna la kaashan doona hadduu Ilaa yidhaahdo.
Kormeerkani uu kusimaha madaxweynaha xarumaha kusoo sameeyey ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay iskaga baxeen magaalada Cadaado. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Maamulka xarunta dhimirka ee magaalada Caabudwaaq ayaa cabasho ka muujiyey xaalad dhaqaale xumo oo haysata halkaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Mahad Bashiir Cismaan.
Maraan maantay booqasho ku tagay xarunta daaweynta dhimirka ee Shifa Mental Hospital Cabudwaaq ayaan waxaan kula kulmay qaar ka mid a bukaanada xarunta oo iskugu jira rag iyo dumar, ayagoona qaarkood uu usoo noqday miyirkoodii, qaar kalena laga dareemayo rajo caafimaad. Qaar ka mid a bukaanada ayaa ii sheegay in caafimaadkoodu wanaagsan yahay, ayagoona baaq u jeediyey bulshada qaybaheeda.
Marka hore ku mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala na caafiyo. Marka labaad, dadkii guddiga ahaa oo annagoo waalan magaalada ka dhaxyaacayna tag baa gaaray meesha dhimirka noo dhisay, lagu soo xariyey kasbay baan u mahad celinaya.
120-ka qof xaalkooda shar ma qaato, ilaah xagga waxbay karayaan, shar ma qaato. Waxaan 120-ka qof dadka isu keenay maanta ugu baaqaya dadka qurba joogta ah oo weliba deegaanka Caabud waa Galgaduud, weliba islaamka ah, waxaan ugu baaqayaa si deg dega inay wax u soo taraan.
Waxaan kaga soo bilaabaya marka horena qof xanuunsana katiin ku xiran baan, haddana waa xagaa lagu keenaya keenaya qofka wax kala sixi kara ma ahan. Haatan aad baan u kala sixi karaayo, ama xishoodka ama waxbarashada ama haatan qofka wixii dhibi kan wixii dhibi aad baan u kala xasuusta. Haatanna maadaama ay saas Anigu hadda bil iyo bar baan joogaa.
Intee bilood baan? Bil iyo bar baad joogtaa. Bil iyo barkaas iyo markii lagu keenay iyo hadda faraq u dhexeeya maxaa
Iskuma dhowin, aad baana isugu dhowaan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Anigu xaduudaan aad baan ugu mahadcelinaya.
Sidoo kale qaar ka mid a guddiga isbitaalka oo ayagana aan waraysi la yeeshay ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bulshooyinka Soomaaliyeed, walaalaha meel kastoo ay joogaan, dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed waxaan u diray baa waxaan leenahay isbitaalka dhimirka qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali ku ah iyo kii kastoo muslim oo diinta islaamka walaalaysta ugu baahan. Waxaan Leenahay baahida isbitaalka qof walba uu ku baahan yahay, ha ku hadlayn qof kale oo Soomaaliya, ha isdhigin qof kale wax qabanaya adigu iska naso. Qof walba uu ku baahan yahay, kaalintaada way bannaan tahay, wayna ku sugaysaa.
Allah ajar iyo xasanaad ka siiya, kuwa aan ahayn maanu arag. Iyagiina intaan bay u dhiseen una habeeyeen walaa sariirihiisa iyo qaabka hadda uu ku yaalo ku qurux badan yahay. Qurbajoogii waa iska dad kale oo habeeyo oo ama dowlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato oo na caawiya meel kastaba ha ahaato.
Ugu dambeyntii waxaa warbixin kooban naga siiyey caqabadaha isbitaalka iyo qeybaha cudurka dhimirka Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka oo si weyn looga yaqaano dalka.
SBC TV horta waa mahadsantihiin booqashada aad maanta runtii aad noogu timideen, maxaa yeelay TV-ga waa annaga maraayada aan iska aragno. Dhulka la yidhaaho maaniyada, bipolarka oo manic iyo depression isku jira ah, depressionkii waa la arkaa. Psychosiska marka aan ka nimaano, xanuunka dementiada la yidhaaho aad bay ugu badan tahay oo dadka da'da ah. Waxaa aad u badan xanuunkan kale ee lagu magacaabo mental retardationka oo caruurta da'dooda ka yar tahay 10-ka sano. Ilaa cidtaa kulanaysa hadda isbitaalkan ma jirto, joodariyaal lama hayo oo bukaanka waxaa laga yaabaa inaan sawirka sii seexino muddo halkaa dhowr saacadood ah uu yaallo inta looga soo raadinayo joodarigii. Sariir haba sheeginba, maxaa yeelay isbeddelkan capacitigiisa markii hore waxaa loogu talagalay 70 qof aa loogu talagalay.
Shaqaalaha xaruntan dhimirka oo dhan 60 qof ayaan qaadan wax mushaaraad ah. Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga iyo idaacadda SBC, Caabudwaaq.
Jaamacadda Adamis ee dalka Itoobiya ayaa farac kale waxa ay ka furatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo diray weriye Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah looga furay qayb cusub oo jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, fadhigeeduna yahay dalka Itoobiya, ayaa maanta qayb cusub ka furatay magaalada Boorama. Furitaanka munaasabadani jaamacadda Admas ee qaybta Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacaddaasi Somaliland iyo Itoobiya, madax dhaqameedka gobolka Awdal, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, madaxweynihii hore iyo maamulka degmada Boorama. Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan waa maamulka guud ee gobolka Awdal ee jaamacadda Admas iyo Brofesor Ixsaam Cumar oo ah guddoomiyaha jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu faahfaahin ka bixiyey ujeedada qaybtan cusub looga furay magaalada Boorama.
Jaamacadda Admas oo xarunteedu tahay Addis Ababa, branchkeeda ugu weyna uu Hargeysa ku yaallo, haddana uu yahay maanta branchkii labaad oon ka asaasayno Boorama. Kulley ujeedadu waxa weeye in jaamacaddan aan hadda asaasayno in nidaam iyo order iyo kala dambeyn aan u samayno, markaasna ay yeelato jaamacaddu nidaam haga oo fiican sida ay maaragtay ay ku shaqayso qaybaheeda kala duwan, oo ah ciddii authority u lahayd, maaragtay awoodda u lahayd inay nidaamka sharciyada u dejiso iyo ciddii fuli lahayd labadaba.
Jaamacadda so far waxaa ka qalin jebiyay arday kor u dhaafaya 30,000 oo arday. Marka waxa weeye marka laisku daro Itoobiya iyo qaybteeda Somaliland, waxayna ku suntan tahay jaamacaddu ama astaan oo ah waa quality first.
Munaasabadan intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Awdal, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen ayna aada u soo dhoweeyeen qaybtan cusub ee jaamacadda Admas ay ka furatay magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen in qaybtani isbeddel weyn oo xagga horumarka waxbarasha ay ku soo kordhin doonto gobolka Awdal. Guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadani ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qaybtan cusub ee Admas ay ka furatay magaalada Boorama.
Kuleyta anagu degmo ahaan, ka maamul ahaan degmo, waanu soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay jaamacadda saddexaad ee noo soo kulantay, noo soo kordhay, waayo waa aqoon. Aqoonta aad soo kordhisayna waxaan ku dari lahaa muqtal ahaan mawduucyada labada jaamacadood lagu qaato mawduucyo ka gedisanayna soo kordhiso ayaan iga rajaynaynaa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay na waxa uu sheegay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allahna guul bay noqonaysaa.
Waxaan laakiin ku dardaarmayaa jaamacaduhu inay u abuuraan dhallinyarada creativity, inay dad wax cunin karaa inay noqdaan, dad cashirkuun bartay oo buuggii un akhriyaya inayna noqon.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal.
Waxaa keliya oo anigu rabay, yani de jaamacaddu waxay tahay iyo qaabka u socdaan nidaamkeeda, dadkii hawshaa lahaa baa ka sheekeeyey. Soo dhaweynta un baan rabay inaan kala qayb galo, laakiin qodob baan hoosta ka xariiqaya. Waxa weeye, intaasoo jaamacadood baynu samaysanay oo mar walba 30 30,000 baa la sheegaya jaamacadaha ka soo baxaya. Waa inay keenaan barnaamijkii shaqo lagu heli lahaa, waa inay fadhiga ka kacaan. Weliba ree Awdal aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyaha jaamacadda.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.
Hoosudhac laga dareemayo qiimaha la kala siisto xoolaha nool suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Cismaan Aadan Carays.
Sayladani waa tan ugu weyne xoolaha lagu iibiyo ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, oo xilligani ay ii sheegeen ganacsatada xoolaha iyo dalaaliintaba in qiimaha geela uu aada u jaban yahay, iyadoo qiimaha lo'dana uu yahay mid cirka isku shareeray maalmihii ugu dambeeyeyba, taasoo ay ku macneeyeen xilligani qiima dhaca ku yimaada geela ay tahay xilliyada la gaaro xagaaga oo aysan jirin wax dalab ay ka yimaada dhanka iyo deegaanada loo dhoofiyo xoolahani nool.
Geeyaa Boosaaso ilaa Hargeysa.
Marka xilligan geela meeqa la kala qiimada?
Wallaahi geela 4 jir iyo 3 jir iyo 5 jir aa la qaadaa. 4 jirka waa $500 ilaa $400. Hadda waa jaban yahay xoogaa, sidii hore maaha.
Marka hoos u dhaca qiimaha geela maxaa keenaa leeyahay?
Geela xoogaa xagaay waayo, xagaay xoogaa waa dhacaayo, waxbaa
Marka
Suuqu waa okay, waa fiican yahay, nabadgelyadiisa waa okay. Waa geela waaweyn Xamara loo gadaa, yaryarkana waxaa loo gadaa waqooyi iyo Boosaaso.
Marka baabuurta maalintii ilaa meeqa gaara ka baxda Beledweyne?
Wallaahi adu ilaa 15, 20, 30, hadba sidii loo helo xoolaha ay tuuyihiin.
15 milyan, 14 milyan, 17 milyan meelahaas oo dhaya.
Marka qiimaha ma hoos buu jaban yahay mase waa sare kacsan yahay?
Maya, dhexdhexaad way hadda.
Marka xaa sabab maxaa la dhacad ka dhigay xilligan qiimaha maxaa soo jebiyey marka?
Maya, xilligan hadda qiimaha waa iska dhexdhexaad way hadda, waa fiican yahay.
Xoolaha marka geela inta laga qaado halkee la geeyaa?
Yaa?
Geela inta laga qaado halkee baa la geeyaa?
Geela inta laga qaadayo, inta laga gadayo, waxaa waaye Xamara inta badan u socda.
Geela?
Geela haa, Xamara u socda.
150. Maxaan ku yidhahdaa, laba jirka waa 280.
Marka xilligan lo'da qiimaheeda ma hoos dhaa, ma hoos buu yeelaa mase waa sare kacsan yahay qaaliga?
Waa sare kacsan yahay hadda, aad buu sare kacsan yahay.
Marka sababta maxay tahay marka?
Sababta kolley waa mar kasta waa macnaha waa weji. Waa xagga markay suuqa ka fiican yahay inta waa ka sare kacsan yahay, marka suuqa xagga uu ka fadhiyana inta waa hoose.
Macnaha waxaad la xiriirtiin dhinaca ee loo qaadiyo xoolaha loo dhoofinayay. Xoolaha laga qaaday Beledweyne marka intee la geeyay?
Boosaasaa la geeyaa sida Berbero ilaa meel kasta gobollada.
iyo Sidoo kale halkaasi waxaan kula kulmay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano cadnameedlaha ama waaraadka oo iyaga xoolaha u qaada dhanka iyo magaalada dekedda ee Boosaaso. Ayaan ka waraystay dhaqaalaha ay ku bixiyaan waddada u dhexaysa Boosaaso ilaa ee magaalada Beledweyne.
Wallaahi niyo warkaan ariga waxaa lagu qaadayaa marka halkaan uu ka baxayo Beledweyne $300 ariga laga qaadayaa iyo 100 isteeriga, $400 ayaa laga qaadaya gaariga candhameelaha Beledweyne keliya.
Waa gartay. Markaad tagto ila Sunna Waljamaaca?
Sunna Waljamaaca marka ugu horreysa oo Matabaan istaagtid $160 ayaa laga qaadaya.
Waxaad tagtay maamulka Galmudug?
Galmudug Cadaado markaad tagtid sidoo kaleta iyadana $120 ayaa laga qaadaya.
Maamulka Puntland?
Puntland gaariga wuxuu uga baxayaa gebigiisaba $100 ayuu uga dhamanaya.
Waa gartay. Marka maxaa haraya marka qiimahan maxaa haray? Soo dhibaato weyn ma arrintaas?
Dhibaato weyn waa taas ahaatee waxa waaye waxba.
Kaloo ii sheegay in neefka dhinta inta safarka ay ku sii jiraan magaalada Boosaaso ilaa ay magaalada Beledweyne in laga jaro milkiilaha gaariga lacagtiisa, taasoo ay noqotay midaan si weyn ula yaabay. Waa kan wadaha gaadiidkaas oo arrintaasi ka hadlaya.
Neefkii dhinta anaa laygu leeyahay, baabuurkaa laga rabaa wixii dhinta oo laga jaraya, lacagteeda laga jaraya.
Marka arrintaas soo dhibaato maaha marka soo in khasaare qayb la sameeyo wixii adiga ma aadan dilin, laakiinse marka waddo u dhinto maxaa arrintaasi maxaa loo yidhi gaariga waxaa bixinaya dalowga?
Ma aanan dilin, malag baa dilay lahaa. Hase ahaatee dadku isku mid maaha. Nin baa hadday laba kugu dhimatay wuxuu ku leeyahay warniyo waxaan amay dayac u dhintay, wuu ku waraysanayaa. Dayac uma dhiman, waa dul taagnaa, waa u dadaalay, wiilashu waa xaraasayeen.
Marka wuxuu ku leeyahay haddaysan dayac u dhiman oo Ilaahay kugu ogyahay, waxba kaama rabo. Waxa weeye lacagtaadu ku siinaya nin neefkuu dhaafmay macal midka jactadka ah oo nool oo daalay oo macnaha kici waaya, hataa wuxuu ku leeyahay lacagtaadu ka jaraya. Waxaan samaynaa waa daliignaa, dhagaxaan u kululaynaa, saliid kulaylaa marinaa, waa la daliigaa, isagoo soconayaan geynaa, isagoo nool baa laleeyahay qaata lacagtaada lagaa jaraya.
Cismaan Aadan Carays, telefishinka SBC.
Halka warkaas aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda waxaa inoo haya wariye Cabdiqani Dhagjar.
Dowladda waddankaasi Afghanistan iyo weliba sirdoonka waddankaasi ayaa waxay soo sheegayaan in hogaamiyihii Daalibaan Mulla Maxamed Cumar uu dhintay 2 sano ama 3 sano ka hor. Madaxweynaha dalkaasi Afghanistan iyo weliba ku-xigeenka afhayeenkiisa ayaa waxa ay ka hadleen arrintaasi, iyagoo sheegay in la filayo inuu dhintay 2 sano ama 3 sano ka hor. Mullah Maxamed Cumar oo ah hogaamiyaha Daalibaan oo in badan la dagaalami jiray dowladdaasi ayaa waxa uu ku dhashay sanadkii 1960-kii koonfurta Afghanistan, isagoo halkaasi ku leh xoog badan kooxdiisa iyo weliba Daalibaanka isaga la socda, halkaasi oo magaalada Kandahaar la yidhaahdo uu kula dagaalami jiray Ruushkii kusoo duulay waddankaasi sannado ka hor. Daalibaanku ilaa iyo hadda ma aysan soo saarin wax wara oo arrintaasi ku saabsan, kamana aysan hadlin, balse 13-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa Mullah Maxamed Cumar uusan soo hor istaagin saxaafaddana uusan ka hadlin. Mullah Maxamed Cumar ayaa dowladda Maraykanku waxay horey u duldhigtay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka qofkii soo sheega. Sanadadii lasoo dhaafay ayaa Daalibaanku waxa ay soo daynayeen maaseejyo kala duwan oo ay ku sheegayeen in hogaamiyahooda uu soo diray. Maasajkii ugu dambeeyey amaba hadalkii ugu dambeeyey ayaa waxay ahayd sanadkii hore, Juulaydii hore, isaga oo kaga hadlayay wadahadalka nabadaynta ah ee u dhexeeya Daalibaan iyo weliba dowladda. Si kastaba ahaatee, maasajkaasi ay soo direen Daalibaaniyiintu ay ku soo qoreen website-kooda oo cod iyo video ahaa ayaa uusan ka muuqanin hogaamiyahan lagu sheegay haddeer inuu dhintay. Booliiska dalkaasi Bakistan ayaa sheegay inay toogasho ku dileen hogaamiyaha kooxda Sunniga ah ee Lashkar Tayiba ee dalkaasi ka howlgasho. Booliiska ayaa sheegaya in Maalik Isxaaq uu u dhintay kadib markii dabley hubaysani oo doonaysay in ay xoog ku baxsadaan ay rasaas ku fureen gaari ay leeyihiin militariga oo isaguna ku jiray. Saraakiisha ayaa sheegaya in Isxaaq iyo laba ka mid ah wiilashiisa iyo 11 askari lagu dilay dalkaasi. Lix askari ayaa sidoo kale ku dhaawacantay weerarkaasi. Lashkar Tayiba ayaa sheegatay inay mas-uul ka ahayd weeraro ay ku dhinteen dad badan oo Shiicada dalkaasi Bakistan ah, iyaga oo weeraro ismiidaamina ka fuliya dalkaasi Bakistan magaalooyinkiisa kala duwan ee Karaaji iyo weliba Islaan Abaad. Inta badanna kooxdani Lashkar Tayiba ayaa waxa ay beegsadaan dadka Shiicada ah ee ku nool dalkaasi Bakistan.
Xiriiryaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii talo qaran ee xisbiyada mucaaradka Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Xidhiidhyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cumar Daahir Cilmi, ayaa maanta ka hadlay go'aankii xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ay ku soo saareen shirkii talo qoran ee ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankaasi. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray golaha guurtida Somaliland oo ugu baaqay inay dhowraan shuruucda dalka. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu sheegay:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca axsaabta mucaaradka ee gobollada galbeedka Somaliland, waxaan halkan baaq taageera ah uga gudbinaynaa go'aamadii ka soo baxay shirweyne shirkii ay yeesheen axsaabta mucaaradka ah, labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani, iyo qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo ay ka mid ahayd in la ixtiraamo heshiiskii xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu ay horey ugu wada galeen guriga madaxtooyada ee tilmaamayey in December ay inoo qabsanto doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiiladu. Muddo kordhintu waxay noqotay oy Somaliland ku noqotay laf dhuun gashay, waana arrinta mar walba mugdi gelinaysa shacabka Somaliland.
Waana arrin au ka faa'iidaysanayo cadowga Somaliland. Guurtidu yaanay noqon institution u taagan uun muddo kordhin si iyagana antooda looba hadal qaadin oo aan loo soo dooran. Guurtidu waxay xalaal noqonaysaa marka iyaga lasoo doorto, marka ay ka turjumaan waxyaabaha waddanka ama hay-adaha dastuuriga ee waddanku ay isku waafaqsan yihiin. Haddii ay ka hor yimaadaan, sharci ma noqonayaan. Sidaas darteed waxaan leenahay, wixii la isku waafaqsan yahay ee lagu wada heshiiyey guurtidu ha raacdo oo ha qaadato go-aanka lagu muddeeyo doorashada 26-ka December ee sanadka 2016-ka. Komishanka doorashooyinka qaranka isagana baaq baan usoo jeedinayaa. Aan leeyahay, idinkaa xaq u leh maalinta ay doorashadu qabsoomayso oo dastuurka ku taalla oo xeer number 20 ku taalla. Sidaas darteed waa inaydan cidna uga abran oo aad qabataan, aada cayintaan maalinta lagu wada heshiiska yahay, idinkoo eegaya jadwalkiina doorashada. Waa in xeerka doorashada uu madaxweynuhu golaha baarlamanka wakiilada hordhigo, waa inuu guurtida u gudbiyo muddadii heshiiska lagu ahaa, kuna taageero sidii ay u qabsoomi lahayd, ugana codsado guurtidu inay qaato taladaas iyadoo ay farti ku gudan tahay.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, si aad ah ayuu u mahadsan yahay wariye Cabdiqani Dhagjar oo nala socodsiinayay wararkii dibadda. Warkan war la mida intaan ku kulmi doono, guud ahaan meel kasta aad joogtaan waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.